Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobadaan soo gudbin doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo dib ayuu u celiyey jinsiyaddii labaad ee dalka Maraykanka uu kol hore ka qaatay. Maxay ka dhigan tahay? Waa iniisoo gudbin doonaa. Maxayse tahay sababta ka dambeysa in Madaxweyne Farmaajo uu arrintan sameeyo? Xaruntii Al-Shabaab ee ugu weyneyd oo ay ka soo abaabuli jireen weerarada ismiidaaminta ahna waa la burburiyey. Axmed Madoobe war ayuu ka soo saaray dil isaga looga shakisan yahay oo gudaha magaalada Kismaayo ka dhacay. Donald Trump Soomaalida ayuu ugu digay arrin khatar ah oo dalka Maraykanka halis ku ah, iyo xog ku saabsan maxaa kala qabsaday booliiska iyo aabbaha dhalay gabadhii lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, sabskraabi noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War goordhowna soo gaaray daawadayaal waxa uu sheegayaa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo dhaawac ka soo gaaray 24-kii bisha Julaay aynu soo dhaafnay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale 10 kale oo qof oo la socotay ayaana dhaawacooda loo qaaday dalka Qatar si halkaas loogu soo daaweeyo. Haddaba warar goordhow soo baxaya waxa ay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaawacaasi u geeriyooday, iyadoona uu maray dhowr qalliin oo isxigxigtay, kuwaas oo dhowr meelood oo kala duwan oo caloosha iyo madaxa looga sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa wararku ay sheegayeen in halista ugu daran uu ku qabay dhanka madaxa, kadib markii uu madaxa ka haleelay firirkaas, weliba firirkaas oo dhaqaatiirta gudaha Soomaaliya ku sugan ay ka saari waayeen, taas oo sababtay in dalka dibaddiisa loo qaado. Haddaba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ayaa naftirkooda arrintan xaqiijiyey, waxaana uu guddoomiyuhu ahaa mid dhowaanahan bal i darnaa dhaawacaas soo gaaray. Qaraxaas ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu maanta si rasmi ah dib ugu celiyey jinsiyaddii uu mar sii horreysay ka qaatay dalka Maraykanka ee labaad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inuu celiyey jinsiyaddii labaad uu ka haystay dalka Maraykanka oo kal sii horreysay uu sii qaatay. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-da Agoosto sanadka 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad uu ka qaatay dalka Maraykanka. Howshani waxa ay soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Maraykanka ku noolaa muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010. Dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu wuxuu iskiis u bilaabay qorshaha dib u celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo dhowaan dowladda Maraykanka ay soo saartay sharci ah in qofka haysta dhalashada Maraykanka, haddii uu doono ha ahaadee mas-uul, uu Maraykanka gudihiisa markii loo baahdo dib ugu noqon karo. Waxaana midaas loo arkayay arrin aad xasaasi uga ah dadyowga faraha badan ee dalka Maraykanka sharciyada ka haysta. Arrintan ayaa dhowaan waxaa soo saaray golaha wasiirada ee dalka Maraykanka, waxaana loo arkayay inay saameynayso mas-uuliyiin badan oo caalamka ah. Waxaa jira wasiiro iyo mas-uuliyiin fara badan oo soo maray dowladihii dalka soo maray, kuwaasoo haystay jinsiyada labaad oo dalalka kale ee caalamka hab u badnaadeen Yurub iyo Maraykanka. Balse Maraykanka ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu aad uga warhayo dadyowgiisa soo qaatan jinsiyadiisa. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu go'aansaday inuu u adeego dadka Soomaaliyeed, isagoo gebi ahaantiisba isaga tanaasulay jinsiyaddii labaad uu dalka Maraykanka ka haystay. Waxaa sidoo kale lagu micneynayaa in arrintan ay tahay xoogaa cadaadis ka imaanaya dalka Maraykanka gudihiisa oo aysan marnaba ogolaan karin in muddo dheer uu waddanka Maraykanka gudihiisa ka maqnaado qof sharcigooda haysta. Hagaag, haatanna xaruntii Al-Shabaab ay ka soo abaabuli jireen weerarada ismiidaaminta ah ayaa waxaa lagu warramayaa in la burburiyey. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lala beegsaday goobo ay Al-Shabaab ku lahaayeen oo deegaankaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku yaalay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay xubno kale oo halkaasi ku sugnaay. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas ku daray in halkaas lagu burburiyey xarun lagu keedin jiray qaraxyada gawaarida lagu soo xiro. Sidoo kale xaruntaas ayaa la ogaaday in lagu diyaarin jiray dadka isqarxiya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo duqeyntaasi jabka xooggan loogu geystay ku aadan. Muddooyinkii dambe waxaa sare u kacay weerarada xagga cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaabka ayaana khatar ku ah dadka Soomaaliyeed, iyadoona la doonaya mar kasta in lagala dagaalamo sidii dadka looga dhex saari lahay, iyagoona xiriiro caalami ah la leh ururo argagixiso oo caalamka ka jira. Haatan Axmed Madoobe ayaa waxa uu war ka soo saaray dil isaga looga shakisan yahay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul uga hadlay dil xalay gudaha magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire, kaas oo ahaa suldaankii guud ee beesha Samaale. Axmed Madoobe ayaa marka hore ka tacsiiyey geerida ku timid suldaanka, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa fal aad u xun dilkaasi. Sidoo kale wuxuu xusay in Suldaan Durre uu lafdhabar u ahaa midnimada iyo nabadda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale faray saraakiisha laamaha amniga inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dilkaasi, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa shaaciyey in dilka marxuumka loo adeegsaday qoriga AK-47-ka, islamarkaana ay ku raad joogaan ninkii dilkaasi fuliyey. Wasiir Darwiish ayaa tilmaamay in weli ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan sida dilkaas uu dhacay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dilka Suldaan Cabdirashiid Durre oo xalay ka dhacay isgoyska Caasha Deerow ee magaalada Kismaayo ku eedeeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland inay iyagu ka dambeeyeen, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale dilalka halkaas ka dhacayu waxa uu sheegay in mar kasta ay wax ka ogyihiin maamulka Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo gudaheeda marnaba aysan ka dhici karin dilal uusan maamulka Axmed Madoobe wax ka ogeyn. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin qorshe lasoo maleegay oo muddo dheer laga shaqaynayay. Hagaag, haatanna Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida uga digay arrin khatar ah oo qaraxyada la xiriirta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi uga digay inay geystaan weerarkii Maraykanka ka dhacay 9-kii bishii 11aad sanadkii 2001-dii oo kale, arrintaas oo uu tilmaamay inay khatarteeda leedahay. Trump oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa uga hadlay wiilal Soomaali ah oo lagu qabtay gobolka Minnesota, kuwaasoo doonayay inay ku biiraan kooxda Islaamiga ah ee Daacish isku magacowday. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in labadaas wiil ee la xiray ay kusii jeedeen gudaha dalka Masar si ay ugu biiraan kooxda Daacish. Waxaa la xiray Soomaali qaxooti ah oo doonayay inay ku biiraan Daacish. Baaqeenna ugu weyn waa inaan hurdada ka kacnaa oo aan jebinaa ISIS, ama waxaa dhacaya weerarkii 9-kii bishii 11aad sanadkii 2001-dii ka dhacay dalka Maraykanka, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Sidoo kale Trump ayaa ku ammaanay hay-adaha ammaanka ee dalkiisa sida ay uga hortageen damaca dhallinyaradaasi. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay inaan loo dul qaadan karin qaxooti argagixiso ku lug leh, islamarkaana ay iska qaban doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Labada wiil ee Soomaalida ah ee gudaha Maraykanka lagu qabtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Mahad Maxamed iyo sidoo kale Cabdi Yemani Xuseen. Mid ka mid a wiilashan ayaa lagu eedeeyey inuu doonayay inuu qarxiyo Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Arrintan ayaa walwal iyo cabsi hor leh ku beertay Soomaalida degan Maraykanka oo horey ay dhibaato u soo wajahday tan iyo markii Donald Trump uu xilka madaxweynaha qabtay sanadkii 2017. Waa tahay, haatanna xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in arrin la yaab leh ee kala qabsatay booliiska iyo aabbaha dhalay gabar lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo aragga naafa ka ahayd. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadha indhoolaha ahayd ee lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ilawareedyo la socday dhacdadan ayaa websayteka Caasimadda sida ay qoraysa waxa ay sheegayaan in aabbaha dhalay gabadhaas lagu magacaabi jiray Basiire Cabdi Maxamed ay booliiska weydiiyeen su'aalo ku saabsan xogta gabadhiisa uu ku hayo iyo waxa uu kala socday inay Al-Shabaab ka tirsanayd. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa booliiska u sheegay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uusan waxba kala socon gabadhiisa, islamarkaana magaca Basiiro aanan markii horeba la dhihi jirin oo qoyskooda iyo eheladooduba aysan u aqoonin. Gabadheeda waxaa iigu war dambeysay dhowr sano ka hor.
Mana ka warqabo xaaladeeda. Midda kale, gabadheeda magaceeda waa Maryamo Cabdi Maxamed, mana la dhaho Basiiro, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadhan la sheegay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Yaan waxba layga weydiinin arrinta gabadheeda, waayo markii aad qorayseen iima sheegin, anigana iniima keenin. Markii magaceeda la bedelayana aniga laygalama tashan, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadhan oo aragga naafada ka ahayd, laguna eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Weli waxaa socda baaritaanka ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku aadan kiiska qaraxii 24-kii bishan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasoo ay ku dhinteen 10 qof, waxaana ku dhaawacmay 10 kale uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo in Basiire ay ahayd qofka isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir, waxaana suurtagal ah inay qayb ka ahayd dadka dhibanayaasha ah. Waxaa jira gabar kale oo la socotay oo la tuunsan yahay inay arrintan ka dambeysay, taas oo aanan gebi ahaanteedba la arkin tan iyo markii uu falkaasu dhacay, islamarkaana gebi ahaanba goobta isaga baxsatay. Guud ahaana daawadayaal, faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade.